Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Daljir oo aad maanta ku daawan doontaan qaybtii koowaad barnaamij taxane ah oo ku saabsan sida ay hablaha Soomaaliyeed isaga soo dhiibaan kooxda Al-Shabaab. Burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey 1991-dii, dalka Soomaaliya wuxuu gabaad u noqday kooxa diimeedyo kala duwan, kuwaas oo doonayay in ay colaadda iyo nidaam la'aanta ka jirta dalka in ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan oo ay dalkana gabaad ka dhigtaan, dadkana ka faa'iidaystaan. Bilowgii sagaashamaadkii, markii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliya cagta saartay waddadii burburka, kooxo kala duwan oo Islaamiyiin ah ayaa ka mid ahaa dadkii u arkayey in hogaaminta Soomaaliya fursad gaar ah iyaga u leedahay. Kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee uu markaas damaca galay waxay dirir adag kala kulmeen jabhadihii xukunka ka tuuray dowladdii militariga ahayd ee dalka ka arriminaysay muddo ku siman 21 sano. Ururada Islaamiyiinta ah waxay soo mareen heerar kala duwan, waxayna talada dalka, gaar ahaana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, la wareegeen bartamihii sanadkii 2006-dii, xilligaas oo ay Midowda Maxkamadaha Islaamka oo ahaa Islaamiyiin huwan ah oo muuqaalka kore uga ekaa kuwa hal hadaf leh, laakiin ay ku hoos jireen kooxo dana gaar ah leh watay, sida kooxda Al-Shabaab oo xilligaa isu arkaysay in tabar iyo taag toona aysan suuragal u ahayn in ay ka hor yimaadaan kacdoonkii Midowda Maxkamadaha Islaamka oo ay shidaal iyo gabaadba u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed oo ka daalay dhiig miirashadii qabqablayaashii ka arriminayay inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Dhammaadkii sanadkii 2008-dii iyo bilowgii 2009-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee ay koox dhallinyaro ah oo uu hogaaminayay Axmed Cabdi Aw Maxamuud Godane, oo kooxda dhexdeeda looga yaqaanay Mukhtaar Cabdiraxmaan Abuzubayr, ay ku dhawaaqeen magaca Xarakada Al-Shabaab ama ururka Al-Shabaab. Ujeedkaygu ma ahan in aan hoga tusaaleeyo sooyaalka iyo taariikhda kooxda Al-Shabaab, laakiin sheekadan aan maanta idiin hayo waxay bilow u tahay xalqado dhowr ah oo aan kaga hadli doono hayaanka hablaha Soomaaliyeed ee ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Jubbaland. Jowhara waxay ku biirtay kooxda Al-Shabaab horaantii sanadkii 2017-kii, iyada oo xilligaas ku sugnayd deegaanka Koban oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna sheegtay in ay ku biiristeeda kooxda Al-Shabaab ay si wadajir ah isaga kaashadeen sayigeeda, waalidkeed, dadkii dariskeeda ahaa iyo qaar ka tirsan saaxiibadeed.
Dhiirigelin, bismillaahi, odageyga ku bilaabo. Markuu ku bilowday kadib, anin odaga igu dhiirigeliya iyo ehelkii meesha joogeen iyo wixii dariskayga ahaa iyo wixii walaa oo jiiraanka ada saaxiibadeydii inay qoladaas fiican tahay ay igu dhiirigeliyeen.
Waayahay, waxyaabaha ay ku isticmaaleen ama markii ay kaa dhaadhicinayeen in kooxda lagu biiraayo ay wax wanaagsan tahay, tusaalooyinkii ay ku isticmaalayeen maxaa ka mid ahaa?
Tusaalada waxay dhaheen qolo inay qoladan inta Kismaayo joogta gaalo ay yihiin ay igu dhiirigeliyeen, oo ayaga islaan ay yihiin, wadankaas wadan gaalo waa lii dhehe, oo dadka lagu dhibaateeyaa gaalaha meesha joogto, anaga islaana la wax qabyaale iyo wax daran bay igu dhaadhiciyeen. Bas gaalaba haday lii dhahan, qof islaan haduu marba sheeganayo inuu gaalo ka leexdo, aan ishamigeyga aan geliyo, sidii aanba gaaladii dhiigu waxaasina.
Tabaha iyo xeeladaha ay inta badan isticmaasho kooxda Al-Shabaab marka ay doonayaan in ay helaan taageerada qaar ka mid ah bulshada ayaa waxaa ka mid ah suurad xumaynta ay u geystaan bulshada iyaga aan ku aragtida ahayn, kulana kacaan, islamarkaana ay iyagu isku tilmaamaan in ay yihiin kuwa diinta iyo dalkaba u gargaaraya, waxayna isku dayaan in ay dadka ku qanciyaan in dalkoodii iyo dadkoodiiba lagu soo duulay, dadka Soomaaliyeed ee aan iyaga ahaynna ay yihiin gaalo iyo gaalo raacyo. Diinteenna suubani waxay si weyn u reebtay oo.
Oo ay xaaraamtimaysay in qof Muslim ah lagu tilmaamo inuu yahay gaal, dilkiisa iyo in dhiiggiisa la bannaystana ay diinteennu ku sifaysay inay gaalnimo tahay. Laakiin ururka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dhalan roga fasiraadda diinteenna, gaalaysiinta dadku waa mid ka mid ah qorshayaasha ugu muhiimsan ee ay aaminsan yihiin in ay ku heli karaan taageero. Jowhara waxay sheegtay in muddo ku dhowaad sannad ah laga dhaadhicinayay in lagu qanciyo in dadka Soomaaliyeed oo dhani yihiin gaalo, iyaduna ay dhexda u xirato difaaca dalkeeda iyo diinteeda. Waxayna sheegtay in iyada oo dareensan in waxa lagu qancinayo uu yahay mid aan fiicnayn, ay haddana ugu dambayn si juujuub iyo qasabi ku jiro ay ku raacday kooxda.
Muddo aan isla soconaada, muddo sanad way ku dhaweed oo ibateen oo hadalkaas lagu dhaadhicinayo oo marba hadal siiba lii sheegayo, dadkaas gaalo waaye, dadkaas saan waaye, adi wax qabyaalad ah, waxbarashaa lagu gelinaya, Qur'aanka baa lagu baraa, dadkaas gaalo waaye, meeshaas diin ma jirto. Ada waxyaalo muddo sanad waa igu dhaadhicinayeen.
Sida ragga Soomaaliyeed ay kooxdu ugu isticmaasho laynta iyo daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, ugana dhaadhiciyaan in ay naftooda u halligaan, iyaga oo u sheegaya in haddii ay dilaan dad walaalahooda ay janno iyo naxariis Eebba ku mutaysanayaan. Sidaas si la mid ah ayay dumarkana u isticmaalaan in ay noqdaan kuwo qayb ka ah dhibaataynta ummadda. Waatan Jowhara oo mar kale sharaxaysa dowrkii iyo shaqooyinkii ay kooxdu u dirsan jirtay muddadii ay ka tirsanayd.
Ayaga waxaan u qabta markaas adig wax oo hadda ani qarax iima soo dhiibinay, laakiinse adig walwadeen ahaan oo inta u kar iyo dabagal ku samee iyo dadkii meesha joogaan iyo war way soo adeejisanaa, adeegsasho ahaan iyo waxaasaan u ahaa.
Waxaa laga yaabaa in ay maankiina mashquulisay su'aalo la xiriira sida ay noqon karto xaaladda cabsiyeed iyo dhibaatooyinka ay la kulmi karaan haween la doonaya in ay goobaha dagaalka ee ay ciidamada dowladdu ku ugaarsadaan haraadiga kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada farakutiriska ah ee ay kooxdu ku sugan yihiin, waxayna kala kulmaan cabsi fara badan iyo baqdin ay ka qabaan in gacanta lagu dhigo maadaama laga tiro iyo tayo badan yahay. Jowhara ayaa mar kale inoo sharaxaysa waxyaabihii ay dareemi jirtay marka ay joogto goobaha dagaalka.
Waxyaabihii iigu dhib badnaa markaas goobta dagaalka aada joogto, dhibaatada aada la kulmaysid iyo diyaaradaha iyo dagaalka markuu bilowdo oo orodka iyo ada dhibaato fara badanaa lasoo kulmay oo silac ah oo aan la sheegi karin, oo meeshii dhibaato xoog lahaa aan kasoo qaadanay, oo mar waxaad dhici karta meeshii adoo gashay oo lagu soo eriyo oo dadkii gaalo waa lagu leeyahay kusoo ersan hayaan, oo mar waxaa aan la kulmeynaa in gacanta lagu dhigo, aan kasoo babaxsano, Ilaaha naga soo badbaadiyo, aan kasoo orodno sidii.
Waaya.
Dhibaatadiis aan ugu jirin, aan ugu sulcin, aan ugu rafaadeyn. Adi markaa dagaala loo socdaa lagu dhawaa, lagu kaxeena, waa lagu imaana, waa lagu tashkiila. Haddaad cabsi iyo qalqal wax aad gelisid, wacdi iyo wax baa lagu galaa, waxa lagu leeyahay gaalada saan waay, gaalada kan waay. Adna hamigaa wuxuu galaa janaad galaysaa, kan waay, 70 ruux idiin baa jano galayso haddaad aad ku shahiidid meeshan, haddaad saan ku noqotid. Dhiirigelin waxaasaa lagu siinaa, adna bas waa dhiirigelintii lagu siiyaad haysataa meeshii. Wax cabsi iyo wax sumaba ku galaysa, wixii meesha aad ku dhaqaaq lagu dhahay inaad ka dhaqaaqdid. Dhiirigelinta saana geliya markaa meesha aan aadno, adi halii aan rafaad aan soo marayno waan soo maraynaa. Markaad aday cabsi iyo qalqal ku galan, waa lagu dhiirigelinaa, dadaa lagu soo diraaba oo ku wacdinayo oo lagu leeyahay dadkaas gaalo waaye, dad ku dhimatid hadaa wax dembi ma lihid, wax saan ma lihid, gaalada waa loola shahiidaa, gaalada saan baa la yeelaa. Sidii adi aniga odageyga rafaadkii aan ugu jirnay ilaa iyo
Silacaas iyo dhibkaas ay ka sheekaynayso Jowhara ee ay iyada iyo dadkii kale ee kooxda kula jiray ay la kulmeen, waxaa u dheeraa in sayigeeda oo ahaa ruuxii ugu badnaa ee ku dhiirigeliyey inay ku biirto kooxda, oo sida ay sheegtay ka tirsanaa maleeshiyaadka duurka ku jira ee loo yaqaana jabhadaha, in looga shakiyey in uusan kooxda daacad u ahayn Eedayntaas ayaana inta badan dusha lagaga tuuraa xubnaha kooxda ka tirsan ee la doonayo in la khaarijiyo, si dadka ku jira kooxda dhexdooda loogu suurad iyo sumcad xumeeyo, kadibna dhiiggiisa lagu bannaysto. Laakiin sayiga Jawhara ayaa cadaadis badan kadib go'aansaday inuu isaga huleelo deegaanada ay kooxdu ka arriminaysay, waxauna isu dhiibay dowlad goboleedka Jubbaland. Gaalaysiinta dadka kale iyo in keligood islaam yihiin waa mid ka mid ah waxyaabaha ay kooxdu isticmaasho si ay taageerada dadka ku nool deegaanada ay ka arrimiyaan u helaan. Jawhara markii sayigeedu isu soo dhiibay dowladda kana soo baxsaday kooxda fikirkoodu guraacnaa iska diiday, waxay ku shaabadeeyeen inuu yahay gaal ka baxay diinta. Wakhtigan laga bilaabana isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisu aysan isku diin iyo isku dhaqan midna ahayn. Waxaana afadiisa Jawharo lagu wargeliyey in lagu dari doono nin islaam ah oo iyada iyo carruurteedaba daryeela. Waxaana Jawhara waxaa la daba dhigay ilaalo si xirfadaysan ula socota dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaabaha ay damacsan tahay.
Qaabka u go'aansada meesha adoo ku jirtidoo aad la shaqeynaysid oo la rafaadaysid, waxaa lagu leeyahay waa lagaa shaqeynaa, waxaa lagu leeyahay gaalada baad la jirtaa. Waxaad arkaysaa meeshaan ciidankan hadduu dagaal galo oo dagaalka iyagoo ku jiraan oo adig aad kasoo badbaadid, waxaa lagu leeyahay cidaan intaan see ku dhimato oo adig aad kusoo badbaadid, adaaba daalac lagu raacna, adiga ayaa u shaqeyn haysaa. Kadib niidiis wuxuu gashtay meeshaan meel oo najiid anaaba naftadeeda halis ku jirtee, meeshaan meel najiid kusoo dhow ma ahane, aniga naftadeeda meeshaan inaan ka ceensado waay. Dhowr maraaba asagaaba xerag la kulmay oo la dhehe meeshaan adaaba gaalada la shaqeyn hayso, mar walba meeshaan dhibaato markaa la aado adoo kusoo badbaadaa, dadkan dhibaataa kasoo gaarta maxaa oo qasbay, waxaa dhici karta inaa oo gaalada oo xiriir aad la leedahay, ana adinkaa idinla shaqeynaya si camal maya. Markii arrimihii uu la kulmay wuxuu dhahay, wuxuu go'aansaday bataatanba inuu iska soo baxo, gaaladii la sheegay inaan soo arka waayo dhahay, oo nolol meeshay jirto nolosheeda inaan doonto. Odageeya kadib soo baxay, wuu soo baxsaday. Baxsiinyada uu soo baxsaday rafaad anduun wuu soo maray. Kadib adig gurmuduu helayoo taleefon uu soo galay, meeshaan uu dad usoo dirsaday, dad uu yaqaano soo wacday. Wuxuu dhahay ani meeshaan dhibaan ku qabaa, inaan waxaan rabaa oo aan nolol aan soo raadsado. Dayaabaa waa lagu soo dhaweynaa, gacmo furnaa lagu soo dhaweynaa oo soo bax. Wuu soo baxay, adig gurmuduu helay, hortag iyo wuxuu helay adig gacan buuxis. Wuu imaada, waana lasoo dhaweeyey meel mahadsan. Gaalada la sheegayo meeshii gaalada laga sheegayo islaamnimo kusoo dhow dhe, meeshaan ka imaadaba gaalnimo ku dhow. Meeshuu imaaday meel barwaaqaysan oo alxamdulilaahi u noqotay. Kadib wuxuu go'aansaday inuu ani iyo ilmaheyga meesha si noogu soo bixiyo. Markuu asa soo baxay anaaba in lai dhibaatay oo lai silacsadaa laisku dayay. Waxaa la dhahay ninkaas gaaladuu raacay maba ku qabo, xerigiisaba kuma hayo, nin baa lagu yeelaa. Ee saacadan ka bilaabatay ninkaas kuma qabo, ogow haya. Dowladda anoo joogaaba ilaalis laga yeeshta si lai ilaalin lahay. Kadib adi maamo hooyadey anta degneed, adi baxsiinyo ahaan ani waxaan kusoo baxsaday hooyadey aan soo booqana camalaan geliye, anagoo lii diiday, waaba lii diiday bay ahayd. Ad waa soo dhuuntay, adi waa soo dhuuntay. Markaan soo baxay waa baxday lii ogaadana dadaa liiga soo dabadiray, waa liisoo gaari waay. Maamada hooyadey aan taleefon aan usoo galay, iyada haddana dadkii ii wargelisa, gabar oo gabadheeda soo socotay ilmo wadato oo waan lasoo dabaystay iyo gurmad iigu sameeya. Waa liiga hor imaadana, waa la isoo dhaweeyey. Adana ilmaheyga meel barwaaqaysanaa nana geeye, nololaa nana siiye, meel qaxooti ahaan kusoo degna, qaxootigaa nagu tarakiila. Meeshii aan ku barwaaqaysana, meeshii dhibaatada nooga sheegaya meel barwaaqaysan noo noqotaba, alxamdu alshukru. Haddana meeshii waa laga kaxay, waxbarasho meel ahaa lii geeye, waxbarashadii aan ku jira. Hadda waxbarashadii aan ku jira waa baran hayaa ani ilmihii waxbarasho lii geeye, alxamdu alshukru. Meeshii oo dhibaatada liiga sheegay meel nimcaysan oo barwaaqaysan ii noqotay, meeshana meel aan kusoo silc aan kusoo rafaaday iga noqotaba, alxamdulilah. Ani ninkeyga hadda ninkeygana meel shaqa goob shaqaa la siiyey, waxbarashuu gala, waxbarashaduu ku baxay, meel goob shaqaa la siiyey, bishiisuu qaataa, nolosheena iyo raashinkeena iyo waxayna alxamdulilah naxariis aan ku jirnaa. Maxaa Ilaahay aan u mahad celinaynaa, dadkii oo markaas saas goobtaas in geeyana u mahad celinaynaa. Waxaan anina u rajeynhayaa dadkii meesha jiraan oo hadda oo dhibaatadaas ku jiraan oo walaalaheena inay kasoo baxaan, ayagana Ilaahay oo silacs kasoo saaro oo meesha barwaaqaysan. Dadkii gaalada laleeyahay dad islaan ah kusoo dhow meesha aan jirnaa, adoo meesha joogta waxaa lagu leeyahay gaal baa tahay, waa lagu xiraa.
Waxaa lagu leeyahay qaliin waa lagu qalaa bartaada lagu diimaa qaliinaad mutaysaneen.
Jawhara oo ka murugsan dhibka iyo silaca joogtada ah ee ay la kulmaan dadka saaxiibadeeda ahaa ee ay kaga soo tagtay deegaanada ay kooxdu ka arrimiso, ayaa sheegtay in dhibaataynta iyo dulmiga lagu hayo bulshada aysan jirin wax ay ku tilmaami karto, waxayna sheegtay in kasta oo aysan lahayn aqoon diimeed oo xoog badan in ay haddana faham iyo fikir fiican ka haysato waxyaabaha ay kooxdu ku dhaqanto in aysan diinta sal iyo raad toona ku lahayn.
Waa lii imaada, waxaa lii dhahaye ninkaas gaalo waaye, gaaladu u go'ay, taleefonkiisa laguma arki karo, xerigiisa kuma hayo, waxaad yeeleysaa meeshaan baa ninaa lagugu daraa oo ilmahan kugu koriyo, bartas kama dhaqaaqi kartid. Meeshii cabiidis iyo waxaa lii geliyo meel ma aadi kartid. Markaan tallaabo aan qaad waxaa la ileeyahay ninka gaalada ahaa agtiisa u socotaa. Cabiidis adi gurigaaba liigu celi baaba lii cabiidiyey. Muddo ada 2 bilood camal cabiidiskaas ay igu haayeen. Say igu haayeen kadib waxaa is dhaheen nidood. An waxaan dhahay hadday saas tahay ninkaas gaalada aqligeygaan ku wataa, markaas si liigu dhaafo aan ku badbaadaan ku baxsanayo. Ninkaas maadaama uu gaalada u raacaan dhahay meel uma socdo, ilmaheyga beeraan u falana, adduunkeeyaan raacana. Haya saas mi ahay waay. Qofa ilaalis ahaan liigu dhaafay. Ilaaliskiisaan ugu jira.
Qofka ma dumar u ahaa mise rag ilaaliska lagugu dhaafay?
Naagaa liigu dalba, rag naag maba ilaalin karo. Naag wiilkay oo gabar saaxiibadey ahaa liigu dalba. Waxaa la dhahay qoftan meeshay aadaysa iyo meesha kale ogow. Waxay rabtaa ninkaas gaalo waa inay agtiisa aadee. Bas haye gabadhiyaa kadib ana af Soomaali gabadhiyaa saaxiibku xirta, waxaan dhahay an meel uma socdo, ninkaas gaalo waay, nin oo islaan inta joogaan guursana, caqligeygaan ku wataa si aan kusoo badbaadin naftaday aan kusoo badbaadsan lahay. Haye gabadhii ani iyo saaxiib saan u ahayn, gabadhii damba jaanisaan ka helay saan ugu soo baxsan. Jaaniska deen ka hel ad waa soo gabadhii hadda marka ani aan soo baxay naftirkeeda waxaa la waa isla ogeedeen camal. Iyadaba dhibaato fara badan ay la kulantay. Hadda meeshaas dhibaato meel taalo oo rafaad yaalo, markii aan inta amaadan wax oo dhibaatadii meeshana noogu sheegay, meesha meel taalo oo meel barwaaqo taalo oo nimco taalo oo alxamdulilah alshukrulilah oo waxaad cuntid, waxaad abtid, waxaad weynaysid la waay. Ilmahayna xagga aan joogno waxbarasho nooma haysanin, ana waay waxbarasho ma haysanin, dhab iyo silac iyo rafaad anagoo ku jirno. Haddan markaa imaano waxbarashaan helnay, ilmaheyga waad waxbarashaa ii heleen. Qaxooti aan ku jir markaas saas u imaad hooyadeen dabafuul aan ku noqdo, qaxooti ay degan tahay. Kadib qaxooti meel buushaa lii dhis, buushiyaan degay, alxamdulilah la isoo dhaweey, adi meel nimceysanayo ii noqota meesha, alxamdulilah.
Sakadu waa rugniga saddexaad ee arkaanul islaamka, waxayna diinteennu dhigtay meel adag, laakiin kooxda ayaa rugnigaas baalmarsan una isticmaasha si ku kooban fikirkooda guraacan, iyaga oo doonaya in ay ku helaan xoolo badan, waxayna isticmaalaan magaca diinteenna oo ay fasirkeeda dhalan rogeen.
Dhibaatooyinka ay la kulmaan markaas tuulada oo lala imaado qofka dadka horta falatada oo tuulada joogaan oo ayaga aan ku jirin oo shacabka ah. Shacabka horta dhibaato waxay qabaan maanta beertan adaa iska leh, waa falata, qarashaad gashatay, qarashiioo beerta adi aad gashataa waa lagula xisaabtan, waa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay galeyda intay darab ay noqotay waa lagu xisaabin. Haye galeyda intaan sooma aha, intaan baa kaa go-eysa. Qofkii asoo ku iilan oo dhib ku qabo oo galeydii ku rafaado oo ku sulc, waxaa laleeyahay intaan baa kaa go-eysa oo zako waaye, intaan baad leedahay. 20 loor haddaad heshid waxaa lagaa goynaa 10 loor in lagaa gooy arag oo 10 loor aad gurigaaga la tagtid, intaana kaa go'daa lagu leeyahay. Adoo galeydii ku abuuruna tiradeeda aan ogan, ayaga mar hore kor ahaanay ku turkoobanayaanba. Kadib waa la joogaa guriga adoo deganta, waxaa lagu leeyahay maanta waxaa lagaa rabaa ugu $25 lacag ah. Qofkiina ma hayo, qof oo iska dhibaataysan oo falata ah waaye. Waxaa danta ku kalifaysa tobankiisa loo darad galeyda loo dhaaf inuu sii gado oo uu ku bixiyo canshuurtii markaas la weydiiyey. Dhibaato noocaasna waa lagu qabaa. Ilmaha waxaa laleeyahay dugsiga loo dhigahay, dugsigaas ayaga loo dhigahay dadka guriga laga goyna. Waxaa laleeyahay ilmihiina waxaa lanii geeyo waxbarasho, bishii waxaa laga qaadaa qofkii $15. Waxaa laleeyahay $15 qoys walba shan ilma haysa ama ha haysanin, $15 laga qaadaa bil kasta. Danta waxaa dadku kalifaysa gurigaaga aad leedahay ood kira aad ka bixinaysid camal, beertaada aad leedahay ood kira adoo falata oo ku rafaada oo ku silacdaaba kiraaba lagaaga sii qaadaaba, wax lagu sii iska dhaaf oo naxariis ah. Dadka qaar daruuf gaajo markay arrintaas ay arkaan naftoodayba soo eensadaan oo Intay usoo nolol raadsadaan waxay leeyihin geley aday aad fashay aan ku necfanayno oo qof kale kaaga necfanayo dhibaat 10 neef arigaa samaysatay, waxaa lagu leeyahay arigan zakaa kaaga go-ayso, intaas intaas baa lagaa rabaa, ogow, mana diidi kartid. Haddii ana aad geliso ama lacagta lagu markaas lagu dhahay intaas lacagaa lagaa rabaa, adiga kashi aad geliso, adna Ilaaha ku maba haysid, baaba gaajaysanta ku seexan hata ma hayo, daad xeragaa tahay lagu leeyahay, waa lagu xera. Haddii kale xoolahaas meel qof waxaad arkay intuu asabahay inta inuu soo bacdo walaalkii oo inta joogo Kismaayo joogo inuu soo bacdo, walaaloo miyaha ayaan maanta waa lii heestaaye qoladii ay imaad waxay leeyihin lacag intaas intaas keena la iley, mana heeye, gurigeygaan wax ula'sanahay. Walaalkii inta joogo inuu u naciimo, qofkaas nafsadiisa u badbaadiyo oo u tuuro lacagtii hoo isku furso uu dhaho aaw danta ku kalifeysaba.
Suurad xumaynta iyo cabsigelinta loo sheego xubnaha ka midka ah kooxda dadka ku nool deegaanada farakutiriska ah ee ay ka arrimiyaan waxaa ka mid ah in aysan nololi oolin deegaanada ay dowladdu ka taliso, dadka ku nool ee Soomaaliyeedna yihiin kuwo ciriiri, cabsi iyo xorriyad la'aan ku nool. Waxaa arrintaas ka jawaabaysa Jawhara, iyada oo dhanka kalena fariin dardaaran ah hawada u marinaysa saaxiibadii, ehelkii iyo dadkii ay dariska iyo oodwadaagga ahaayeen ee ay og tahay dhibka iyo rafaadka ay ku jiraan, ayaa tiri sida tan.
Waxaan ugu baaqi lahaa gabdhaha walaalahey iyo wiilasha walaalaheyga meeshaan gaalaa joogta la dhihaa inay gaalo joogan oo dad islaan oo dadka u naciimayo, masaakiinta u naciimayo oo waxbarasha iyo adduunka bixinayo inay joogaan. Ay ayagana Ilaahay waxaan u baryi lahaa inay soo aadaan oo meeshaan ay kasoo nolol raadsadaan oo meeshaas cariirigeed iyo rafaadkeed inay kasoo tagaan, ay kasoo baxaan. Meeshaas meel naxariis jirta ma ahan oo markaas meel lagu noolaan kara ma aha. Inay kasoo baxaan ugu mahad celin lahay oo ugu baaqi lahay oo fariin ugu diri lahay oo meeshaan gaalaha joogta lee oon gaalo joogin oo dad islaan oo dadka u naciimay, qofka dumarba qof islaan u naciimay isna islaamnimadiisa ay sax ay tahay. Qof islaan dhibaatay lahaa islaamnimadiisa meelba maba saarnaba. Aan waxaan dhihi lahaa meesha islaamka joogo oo markaas qofka naftadiisa, siliciisa iyo dheef dhibkiisa iyo dheeftiisa la ogaanayo oo noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo wixii dharkiisa la ogaanayo in la kusoo raadso. Qofka ilma agooma haysto oo meel loo furay ilmaha agoomada meel loo waxbarasho la geyn hayo oo wax baran hayaan oo dharkooda loo gadi hayo oo markaas maamada hooyada haday silacsanta lagu beeli hayo. Aan u baaqi lahaa inuu soo naxiimsaraasad oo meeshan uu soo doonto magaalada soo gala.
Waxaan intaas ku soo afmeeraynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkan. Tan iyo inta aan midkan midka xiga ku kulmi doono, waa bahda Daljir oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.